Haddii gabadhu ay xaas tahay oo gabadhii lagaa guursado oo gabadhii nin wanaagsan uu qabo, si fiican u dhaqanaya oo ka adag arrinkeedii, nolosheedii, islaantii baa iskala collowday wiilkii ama odaygii baaba wiilkii la colloobay. Markaasay gabadhii waxay yidhaahdeen, iska fur ninka, kulama rabna anugu. Soo hooyada aabbaha manin haa de hooyo, ninku ima dilo oo ima qadiyo oo af xun ima tuso oo si fiican buu ii dhaqaa, dhibaata ma jirto. Dee hooyo, aan idin heshiisiiyo, waxaan isqaban karaa aan qabto. Haddaan ku dhalay oo duca naga doonaysid, duca ma naga rabta? Haa. Ama annagana dooro ama ninkan dooro. Ninkaagaa dooranaysa. Hooyada iyo aabbaha warkooda halkaa dhig. Islaanta iyo odayga haddaanay ninkan wax diin xumo ah aanay meeshii jirin, waa iska nacnay iyo xoolaan ugu dudaynaa aanu haynay, waxa hadday tahay, ka bax islaanta iyo odayga warkeeda. Sababtaad uga baxaysa waxaa weeye, hooyadaa iyo aabbahaa markaad gurigooda joogto iyagaa kuugu xaq weyn. Haddiise lagu guursado oo aad gabar reer la noqoto, ninkaagaa kaaga xaq weyn hooyadaa iyo aabbaha. Labada xaq marka la isbarbar dhigo, ninkaagaa kaaga xaq weyn. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran an yasjuda liaxadin axadun liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licadami xaqihi calayha. Haddii aan amri lahaa qof inuu qof kale adduunkan u sujuudo, wax dhici karo aan amraya maba ahee, qofta dumara ayaan waxaan odhan lahaa, ninkaagu markuu guriga kuugu soo galo, salaanta aad salaamayso sujuud ha noqoto, u sujuud, xaqa weyne uu ku leeyahay daraaddii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaagaa kaaga xaq weyn. Arrintaasi waa arrin muhim oo in waalidku fahmana. Waalidku marka ficilka ay samaynayaan, amarkaasi waa amar shaydaan. Shaydaan baa guryaha dumiya. Warkaa laga dhegaysan maayo, laga dhegaysan maayo. Culimmada qaar waxay leeyihiin axaadiis baa jirta, laba xadiioo ragga culimmada qaar baa waxay leeyihiin haddii waalidku ku yidhaahdo fur gabadha, haddii waalidkeedu yidhahdo naa iska fur ninka, ama ninku ay yidhaahdaan fur, maxaan ku yidhahdaa, xaaskaaga, waxaa la eegayaa labada waalid muslim horta ma yihiin. Maa marka labaadee dad diin leh oo caadiliin ah oo diinta iyo alla kacabsiga ilaalinaya ma yihiin? Markaasaa la fiirinaya. Xadiidkii Ibraahim, Nebi Ibraahim xadiidkiisii bay culimmadu qaar soo qaataanoo, markuu Nebi Ibraahim Ismaaciiloo yar oo wiilkiisii ah intuu xaramka keenay uu ka tegey, isagoo nin weyna oo guursaday oo guri deggan buu u yimid Nebi Ibraahim. Isagoo maqan oo ugaadhsi ku maqan ayuu aqalkiisii Maka ugu yimi. Waa maqanyo, xaaskii baa joogta. Markuu salaamay, iska warrama buu yidhi. Afkay furatay, dhibaato iyo balaayo iyo shiddaannu ku noolleh, gaajo iyo maxaanku raha cunno xumo iyo balaayaanna haysatay. Markaasuu wuxuu yidhi markuu warkii ka dhegaystay, odaygii ma maqan yahay reer kale ahaa? Markuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa hayir catabata baabika. Oday baa ii yimid oo farriin buu ii dhaafay oo wuxuu ku yidhi gurigaaga xatabadiisa beddel. Maxaa gabadhaa markaa iyada ninkii waa yimid Nabiyullaahi Ismaaciil, gabadhii buu waraystay. Oday baa ii yimi aan weligayba arag bay tiri, makana aanan ku arago, odaygiina caynkaasuu i yidhi. Aabbahay buu ahaa ninkaasi. Wuxuu cidda uu leeyahay beddeloo iska furna waa adiga, saacaddaa laga bila waa furanta. Sababta markaa lagu furo maxay tahy? Dee qofta tan xuduuddii qoyskay ka tallowday. Oo say uga tallowday? Qof aanay weligayd arag oo aanay aqoonin markuu salaamu calaykum yidhi bay ku taabatay. Waxba lama noolin, waa dhimannay, waa caynka kan. Bal kii ay taqaanay iyo kuwii ehelkaana ka war. Hadday markuu qoftu heerkaa gaadho, dawo male, waa la furaa. Nin aanay weligeed arag oo aqoonin, qofta ku bilowday aqalkeedii iyo ninkeedii uga war sheekoonaysa, khayr ma qabto taas. Allaha kaama bixiyo, galbeed ha u kacdo. Waxa weeye haddii Alla idmayo, laakiin dee gabadhii waxa weeyaan hadday qof gacantood markii dambuu soo noqday oo gabadhii kale uu guursaday buu u yimi, iska warrama, see tihiin? Waa ladannahay, barwaaqaan ku nool, alxamdulilah, waa dheregnaa, biyaha, hilibka, barwaaqada Ilaahay nicmadayadii baa jiran tahay. Ninkii aqal kale aad u yimaada waxaad tidhaahdaa xatabadda gurigaaga adkayso, adkayso dheh. Waa yimid oo ii warranoo waa fiicanoo, oday baa yimid oo caynkanoo farriin buu ii dhaafo, wuxuu yidhi xatabadda gurigaaga adkayso ku dheh. Aabbahay buu ahaayo, wuxuu yidhi xaasku waa wacantahay, xaaskaaga hayso, xaaskaaga hayso. Marka dee waxa weeyaan haddii Alla idmaayo, dumarka qaar baa dayro soconaysa, imtixaaman dayro ah.
Qaarna cabatinka iyo dayradu wuxuu ku dhacaa markay yara hinaasaan oo kale, markay yara hinaasaan oo kale ku dhacaa. Markaasoo kale dee waa la xikmadeeyaayo in la dejiyo oo la tartiibiyo, oo dee ninku adaa dhakhtar u ah reerkaagee, ile cudurka meesha ka dhacay adaa keenay, moogta. Soomaalida waxay si ninka keenaa bixiya, moogta. Islaantu inay yara kacdo oo yara dawaqdo adaa keenay, dee dawadiina waa inaad keenta, moogta. Wax la xikmadeeya u baahan tahay.